Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida oo anigoo Axmed Xasan Cawkaan idinka akhriyo istuudiyaha telefishanka Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid a wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen baa layidhi arrin ka dhacday gobolkaasi Galmudug oo dadna lagu laayay dadna lagu afduubay, kuwaasi oo xoola dhaqato ahaa. Howlgallo ballaadhan oo la sheegay iyaguna inay sii socon doonaan ayaa ka bilaabmay aagga Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya. Howlgalladaasi oo ay fulinayaan oo ay qaadeen ciidamada huwanta ee goboladaasi gacanta ku haya. Magaalada Muqdishona eheladii uu ka dhintay Allah u naxariistay weriye kal hore lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxay u soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo ay ku sheegayaan inaan sidii sharciga ahayd loo fulin ninkii dilay inankooda oo lahayana weli aan la soo taagin sharciga oo buuxa. Dalka Jabuutina weli waxaa ka soconaya oo toddobaadkii ugu dambeeyey galay baa la leeyahay tartanka doorashooyinka golaha sharci dejinta ama baarlamaanka ee dalkaasi uu yeelan doono, kaasi oo gebagabada toddobaadkii ugu dambeeyey isagu maraya. Kulan lagu qabtay bahda isboortiga ee kala duwan ee gobolka Saaxil, caasimadiisu ay tahay magaalada Berbera, ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo hadba sida loo doonayo in isboortiga hore loogu mariyo gobolkaasi Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland. Mashaariic loogu talagalay inay ka wada faa'iidaystaan dadka deegaanka iyo kuwa qaxootiga ayaa iyadna lagaga wada hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wararkaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hakadka kadib, ha yeeshee marka hore mar labaad iyo kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Waa warkii dunida oo imika faahfaahsan. Qodobada ugu horeeyana waxaa ka mida wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa maanta kulan aha ay wada yeesheen waxa ay kaga wada hadleen baa layidhi oo isla soo qaadeen arrin ku saabsan dad xoola dhaqato ah oo gobolka Galmudug qaarkoodna lagu laayay qaarkoodna lagu afduubay. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isagu waxa uu goobtaasi ka sheegay meel fagaaro oo laysugu yimid in dadka Galmudug u dhashay haba yaraatee aanay iyagu u dhammayn kuna arrisan falalka noocaasi ah oo wax laga naxa ah buu yidhi. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Liibaan Xaaji.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta hadal ka jeedinayay munaasabad lagu dooranayay duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u fara badan iyo xubno ka socda labada gole ee dowladda, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dilal loo geystay dad xoolo dhaqataa oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo iyo dad ka soo jeeda maamulka Puntland oo afduub ahaan loogu haysto deegaanada uu ka taliyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Qaybdiid ayaa sheegay inuu ka xun yahay dilalka loo geysanayo dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan deegaano hoos yimaada gobolka Mudug, isagoona sheegay in ciddii ku caddaata falkaasi uu maamulka uu ka qaadi doono tilaabo. Qaybdiid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen sii deynta dadka lagu haysto deegaanada maamulka Galmudug.
Deegaanka nala ah oo walaalaheena oo marar badan aan uga hadalnay oo la haysto oo aan si aan sharci ahayn loo haysto, waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka reer Galmudug oo dhan arrintaas in xoogga la saaro, dadkaas in xorriyadoodii loo soo celiyo. Wax reer Galmudug ku heshiiyeen ma ahan, wax reer Galmudug raalli ku yihiin ma ahan, wax la isla og yahay ma ahan arrintaa ayadaa. Waxaan dadaal ugu jirnaa sidoo kale hadda markii meeshaan aan bannaanka u baxay.
Waxaan ka wada hadlaynaa arrintaas madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda federaalka Cabdikariin oo Garowga jooga, Cabdikariin Xuseen Guule, dilaacaya oo lagu waxyeeleynayo wada jirka, wada noolaansha, wada dhalashada, wada dhaqanka, wada deegaan la wada dego. Afar nin baa hadda waxaa lagu dilay dhinacan oo Balebusle areadiisa ayaa ilaa hadda arrintaas waxaan warsanaynaa salaadiinta iyo culummada iyo maamulka halkaa ka jira oo afar waa haddii ay noqdeen dadkii dhibaatadaa geystay reer Galmudug hadday yihiin, dadkaa waa in lasoo qabtaa, sharcigana la hor keenaa.
Sidoo kale waxaa maanta duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ku guuleystay Bilad Caynab, halka ku-xigeenkiisna uu ku guuleystay Maxamed Cali, kadib codeyn ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Galmudug. Ibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Kadib markii muddo 5 sannadooda dib laysugu soo ururiyey ciidamadii badda ee Soomaaliya oo muddo iyagu kala filiqsanaa, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay gaada socod iyo gaada ka cayaar iyo dhoola tus kale oo ciidamadaasi baddu ay ku soo bandhigeen halkaasi ex Minashibia ee degmada Shingani ee magaalada Muqdisho, iyagoo u dabaaldegaya sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegtay markii ciidanka badda ee Soomaaliya la aasaasay. Arrintaasi oo si weyn aada loogu khushuucay, dadkii ka soo qayb galay madax badanina ay ka wada hadleen, ayaa waxaa warbixintii faftara nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi. Luul.
Munaasabadani oo lagu xuseeyay 51 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin wasiirada gaashaandhigga iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo taliska ciidamada badda. Munaasabadda ayaa ciidamada badda waxa ay kusoo bandhigeen gaadaka cayaar, waxaana salaan sharaf ka qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada badda Admiraal Faarax Qare oo sheegay marxaladihii ay soo mareen ciidamada badda oo aasaaskooda laga joogo muddo 5 sano ah.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay ciidamada badda Soomaaliyeed. Waxaa noo dhammaaday 5 sano oon halkaan wada joognay. Inkastoo dhibaata iska jirtay, dadaal badan baa la galay. Waad u jeeddaan ciidanka hortiinna taagan oo maanta lagu kalsoonaan karo tiro ahaan iyo tay ahaanba, xagga dhulka dheh ama badda dheh. Waad u jeediin doomanka hubaysan ee badda dhexdeeda dabaalanaya mushaaxaya. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonnahay uguna faraxsannahay dadaalkii dawladdu soo qabatay iyo xilkay noo dhiibtay. Annaguna waxaan qabnaa xilkii inaan qurxuga soo baxna qab.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo sheegay in burburka awooddii ciidamada badda Soomaaliya ay sabab u noqdeen in maraakiib badan oo shisheeye haatan ay ku sugan yihiin gudaha biyaha Soomaaliya.
Sidaad ka warqabtaan, ciidanka badda Soomaaliyeed wuxuu leeyahay taariikh aad u dheer oo sidaad ka arkaysaan 51 sano ayaa ka soo wareegatay wakhtigii la aasaasay. Runtii wuxuu ka mid ahaa ciidamada badda ee ugu xoog badan qaaradda Afrika, laakiinse nasiib darro burburkii waddankeenu ku dhacay ayaa ciidankiina saameeyey oo ciidankii burburiyey. Taasina waxay keentay in maaragtay badaheennii ay maaragtay sida oo sharci darro ah loogu kalluumaysto, khayraadkii ku jirayna loola baxo, isla markaasna lagu shubo sunta iyo waxyaabaha maaragtay ka soo hara warshadaha ee khatarta ku ah caafimaadka bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Shariif Sheekh Unamaye, waxaana uu sheegay in uu u hambalyeynayo ciidamada badda Soomaaliya iyo saraakiishii gacanta ka geysatay in dib loo soo nooleeyo. Munaasabadda loogu dabaaldegayo 51 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada badda Soomaaliya oo dib loo howlgeliyo muddo haatan laga joogo 5 sano ayaa waxay imaanaysaa xilli Badda Soomaaliya ay gudaheeda ku jiraan maraakiib badan oo si sharci darro ah ku soo galay, kuwaasi oo xaalufin ba'an ku haya kheyraadka dalka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Sida uu ku soo warramaya isaguna wariyahayaga Maxamed Xasan Caynte oo gobolka Jubbada Hoose magaalada Kismaayo nooga soo warramaya ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada huwanta amase gaashaanbuurta ee isku bahaystay gobolada Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya inay howlgal ballaadhan ay ka qaadeen aaggaasi waa deegaanada Jubbooyinka, iyaga oo gaadhay ilaa iyo tuulada la yidhaahdo Buula Guduud. Waxaana la sheegayaa sida uu wariyuhu ku soo warramaya, madaxduna ay sheegayaan inuu noqon doono howlgalkaasi mid aan imika ku dhammayn, ha yeeshee sii socon doona.
Waxaa maanta si toos ah deegaanada hoos yimaada magaalada tani Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, uga bilaabmay howlgallo ay sameynayaan ciidamada huwanta ee gacanta ku haya magaalada Kismaayo ee qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Howlgallada ayaa waxa ay ka bilaabmeen deegaanada dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, iyadoona ilaa ay haatan lagu soo waramay in ciidamada huwanta ahi ay gacanta ku dhigeen deegaanka Buulogaduud oo si dagaal la'aan ay kula wareegeen deegaankaasi oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo 30 kilomitir. Afhayeenka maamulka kumeel gaarka ee gobolada Jubbooyinka Cabdinaasir Seraar ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladaasi ay sameeyeen ciidamadooda, isagoona sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka gacanta kusii haya.
Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego ciidamadii halkan joogay ee Soomaaliyeed waxay bilaabeen howlgal ay ku ugaarsanayaan ama ay ku nadiifinayaan meelihii ay ku sugnaayeen nimanka cadowga ah runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Waxaan sheegayaa halkan in maanta howlgal laga sameynayo ilaa beryahan oo dhan ay socon doono. Guulguud meesha ciidanka inuu gaadhay iyadoo wax khasaara iyo dhibaato midna uusan ka dhicin, nimanka ay carareen runtii waa wax weyn oo bishaaro guul ah weeye. Taana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheego waan socon doonaa, shirkii iyo howlihiisina meel fiican bay marayaan. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in waxa halkan ka socda aan ka qaadin actionkooda iyo dareenkooda wax xumaan inuu yahay, wax wanaagsan oo fiican inuu yahay oo lagu kaabayo, lagu dhisayo oo laisku soo dhaweynayo ummadda Soomaaliyeed. Intaas ujeedin lahaa baaqa ummadda.
Sidoo kale afhayeenka waxa uu tacsi u diray Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacami, uguna tacsiiyey dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland.
Waxaan tacsi u diraynaa tiiraanya leh Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo runtii nin qiimo badan ku lahaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ahaa, kana soo shaqaynaya intii uu noloshiisii ahayd intaan ka naqaano fidinta iyo waxqabadka diinta Islaamka. Waxaa kaloo tacsiyeynaynaa maamulka Puntland, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu madaxda ka yahay, oo maaragtay meesha lagu dilay ka arrimiya, iyaguna waan u tacsiyeynaynaa. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed waan u tacsiyeynaynaa.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada huwanta ee gacanta ku haya magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Kismaayo dhowaanta laga furi doono shirweynaha maamul sameynta Jubbaland, iyadoona ergadii shirkaasi ka qaybgali lahayd ay haatanba qaarkood soo gaareen magaalada tani Kismaayo. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, magaalada.
Sida uu isna ku soo warramayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho Mr Timacade ayaa waxa uu sheegaya in eheladii weriye hore loogu dilay magaalada Muqdisho in eheladiisi ay maanta cabasho u soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee caalamiga. Eheladaasi waxa ay sheegayaan inaan haba yaraatee sidii sharcigu ahaa haba yaraatee kiiskaasi aan la marsiin, iyadoo ay leeyihiin ninkii dilay oo la hayo ayaa haddana laga warwareegaya. Timacadde.
Iyadoo oo weli xabsiga uu ku jiro ninkii ka dambeeyey dilkii wariye Xasan Absuge oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgeli jira magaalada Muqdisho, ayaa qaar ka mid ah ehelada wariyaha waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalad loo sameeyo, iyagoona ka codsaday dowladda, islamarkaana sheegay inay ka cabanayaan maxkamadda gobolka Banaadir qaab musuq maasuqa inay ugu sameysay qofkii dilay wariye Xasan Absuge oo weli ku xiran saldhigyada magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in dhowr jeer oo maxkamad lasoo saaray dembiilahaasi ka dambeeyey dilkii wariye Xasan Absuge aan lagu xukumin sharciga, islamarkaana iyaga laftirkooda loo diiday inay gudaha u galaan maxkamadda si ay u dhageystaan dacwadda ka dhanka ah ninkan la sheegay inuu ka dambeeyey dilkii wariye Xasan Absuge. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka waramaya dhibaatada Ay ku qabaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxa ay ka cabanayaan, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Annagoo ah ehelkii Xasan Yuusuf Absuge oo lagu dilay Siinaay kana shaqaynaya raadiyo maanta, waxaan ka cabanaynaa maxkamadda darajada koowaad oo maalintii la dilay lana qabtay ninkii dilay ilaa iyo hadda maxkamad lasoo saari layahay. Waxaa jirta in Khamiista dhaweed maxkamad lasoo saaray wiilkii. Haddii maxkamadda lasoo saarayna wax markhaati ah ama maaragtay falkii qalabkii falka lagu galay iyo ninkii maaragtay kiiska baaray iyo kulli wax la keenay male. Isagii iyo abukaatihiisii iyo guddoomiyihii maxkamadda keliya maxkamadda galay. Annagu bannaankaa nala ku celiyey, maxkamaddana waa la furay. Mar damboon qayrnaa nala deeyey, waxaana nala yidhi wax hadli karaa ma jiraan, kiiskana dib oo u dhacay. Sidaa darteed waxaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha sida guddiga baarlamaanka ee xuquuqda aadamaha u dooda, guddigii ra-iisul wasaaraha uu suubiyey ee dabagalka kufsiga iyo dilka wariyaasha, madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa in arrinta lasoo falageliyo, maadaama aan dhaliilsannahay sida ay hawsha u wadaan maxkamadda.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maxkamadda dhibaatadaas wax ka qabato. Ninkan falkiisu waa cadyahay. Taliyaha booliiska saldhigga Wardhiigley Shiino mobilkii telefishinka la soo istaagay, wax cadaymaa oo ninkan loo raadinayo ma jiro wiil. Waxay ku cad yihiin uu yidhi misadyadan qaabkii wariyaha loo dili lahayaa ku qoran uu yidhi, qaabkii oo waxaa ku qoran uu yidhi markii wariyaha la dilay kadib hadalladii soo dhacaya waxaa ku qoran uu yidhi, markii booliiska uu gacanta u galay mobilka hadalladii iska soo daba dhacaya Shiinaa telefishinka ka caddeeyey, waana lahayaa raadiyowga qarankii ku jirtaa.
Annagoo ah qoyska uu ka dhashay Xasan Yuusuf Absuge, wariyihii lagu dilay Hotel Towfiiq kana shaqeeyhayay idaacadda Maantay, waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan maaragtay hay-adaha dowladda oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas farageliyaan, annagoo ka cabanayna ay maxkamaddu arrinta ay waddo ayaan ka cabanaynaa cadaalad darro.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii wariye Xasan Absuge lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona lasoo qabtay ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Ilaa haddana aan wax maxkamadda lasoo taagin. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Kulan loo qabtay isaguna bahda isboortiga ee gobolka Saaxil magaalada Berbera ayaa maanta goobtaasi lagu qabtay, iyada oo lagaga wada hadlay baa layidhi sidii isboortiga kala duwan sare loogu qaadi lahaa gobolkaasi Saaxil, guud ahaana Somaliland. Waxaa kaleeto oo halkaasi lagu soo bandhigay baa layidhi oo la isla gartay guddi u badan bahda isboortiga ee gobolkaasi Saaxil oo arintaasi loo agaasimay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Yaasiin Jaamac oo jooga magaalada Berbera. Yaasiin.
Kulankii ugu salka ballaadhnaa ee lagaga hadlayey dhinaca isboortiga ee gobolka Saaxil ayaa saaka lagu qabtay xafiiska duqa magaalada Berbera, waxaana goobjoog ka ahaa kusmaha barasaabka Saaxil ahna barasaab ku-xigeenka Khadar Cali Cilmi, maraya haamaha kaydka shidaalka Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, maray ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac, madaxda waxyaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil iyo weliba bahda isboortiga iyo mas-uuliyiintooda. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha ciyaaraha kala duwan, maadaama sanadkii dhammaada uun garoonkii ugu casrisanaa dhinaca ciyaaraha kala duwan laga hirgeliyey magaalada Berbera waa Cabdalle Stadium. Waxaa kale oo ujeedadiisu ahayd kulankan sidii loogu dhawaaqi lahaa guddi garab gasha maamulka wasaaradda isboortiga ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna duqa magaalada Berbera ayaa goobtaasi faahfaahin ka bixiyey kulankan ujeedadiisa.
Maanta ay bishu tahay 17, waxaanu degmadii Berbera u magacawnay oo aan u sameynaynaa guddi sboortiska ama ciyaaraha iyo dhalinyarada. Guddidaasi waa guddida uu dhigayo sharciga Law 23 ee ismaamulka heer degmo. Guddidaas sboortiska ahi Waxaa loo igmaday oo ay ka shaqayn doontaa sidai ay u tayeyn lahayd, ay u horumar u gaarsiin lahayd sportiska dhinacyadiisa noocu doonaba ha ahaadee.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan ayaa isaguna si weyn u soo dhaweeyey kulankan.
Waxaan anigu mas-uul ka nahay, waa ogtiina dee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baan sports mas-uul policy ahaan iyo fulin ahaanba annaga uga mas-uula. Guddidan waan ku farxaynaa, waan soo dhaweynaynaa in iskaga garab taagto, na tala siiso, wax nala qabato.
Docda kalena maamulaha guud ee cashuuraha beriga ee magaalada Berbera ayaa isaguna saaka xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo ay ka soo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxa uu ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Saaxil uu ku wareejiyey diriis cusub, maadaama ay si weyn ula shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda waaxda qaabilsan cashuuraha gaadiidka ee kala duwan.
Taasi waxay ka timi horta annaga oo xafiis ahaan baahidayda xafiis ahaan ma buuxino, haddana sunnaha dowladnimo ah inuu xafiisba xafiisku magaranaysa dhaamo uu caawiyo. Tanna waxay ka timi overtimeka ayaanu go'aan qaadano, ayaanu inta badan aanu la iibin, annagoo tixgelinayna dariiskan oo awal horeba sanad walba loo tiri jiray.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhowaan isagu isku shaandhayn guud uu ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada ee Somaliland, ayaa hadda waxaa bilaabmay iyaguna sidoo kale sidii ay barasaabadaasi amase guddoomiyaashaasi goboladu ay xilalkii loo magacaabay ay ula wareegi lahaayeen, islamarkaana ay u wareejin lahaayeen xilalkii ay ka hayeen goboladii markii hore madaxda ay ka ahaayeen. Xil wareejin haddaba ayaa ka dhacday gobolka la yidhaahdo Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne magaala madaxda u tahay. Waa tan warbixintiisii.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii badhasaabnimo ee gobolka Daadmadheedh. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka golaha deegaanka, badhasaabkii hore ee gobolka Daadmadheedh, badhasaabka cusub, agaasimaha degmooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca ammaanka, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, cuqaal iyo bulshada reer Oodweyne. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray sagootin iyo soo dhoweynta badhasaabka cusub.
Waxaan aad iyo aad usii sagootinaynaa barasaabkayga hore Yuusuf Ibraahim Geedi, waxaanan soo dhoweynaynaa barasaabkayga cusub Jamaal Xuseen Hurre. Aan Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Waxaan barasaabkii hore ee sida wacan ula shaqeeyey aan isagana sabooti wacan u diraynaa Yuusuf Ibraahim Geedi oo loo bedelay gobolka Gabiley, oo runtii aan filayno inuu hawshiisa ka soo bixi doono.
Iyadoo ay badnaayeen mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa ka mid ahaa Caaqil Maxamed Biixi Cabdi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca ammaanka Muuse Cabdilaahi Mahad, oo ay hadaladoodu isugu soo biyashubanayeen sagootin, soo dhoweyn iyo dardaaran. Guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo munaasabadan uu xilka ku wareejinayay ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey badhasaabka cusub.
Anigu waxaan filayaa inaan guddoomiyihii Oodweyne ee ugu nasiibka badnaa inaan ahay, waayo waxaan la kulmay, waxaan dhagaxa dhigay waddada, waxaan dhagaxa dhigay batroolka.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabadan ayaa ballan qaaday inuu halkii kasii wadi doono waxyaabihii ka qabyada ahaa maamulkii hore ee gobolka, uuna mahad celiyey bulshada reer Oodweyne.
Halkaas uu Yuusuf gaadhsiiyeyna insha Allahu tacaala kor baan uga sii qaadi doonaa, waan kasii wadi doonaa howlaha. Waxaa inoo furanna de waa beij cad. Maanta nin allaaliga nin aniga wax iga sheeganaya oo halka fadhiya ma jiro. Markaa beijkaa cad baa inoo wada furan, beijkaa cad ayaan ku wada shaqaynaynaa.
Agaasimaha degmooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed oo labadan mas-uul xilka u kala wareejiyey ayaa halkaasi.
Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, ayaa iyaguna waxa ay maanta tacsi u direen eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, iyagoo uga tacsiyadeeyey geerida ku timid Sheekh Cabdulqaadir Gacmay oo lagu dilay magaalada Garowe. Sidoo kaleeto waxaa tacsi taasi la mida iyaguna u diray eheladii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed jaaliyadda Koonfurta Afrika ee Soomaaliyeed, iyagoo uga tacsiyadaynaya geerida ku timid Sheekh Cabdulqaadir. Waxayna leeyihiin naxariistii janno Eebbaha ka waraabiyo, eheladiisiina samiriye iimaan Allaha ka siiyo, aamiin.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa maanta magaaladan ku yeeshay kulan ay ku cambaaraynayaan uguna tacsiyeynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo jimcihii lagu dilay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Xildhibaan Xasan Abshir Faarax, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdulaahi Bila Nuur ayaa ka mid a xildhibaanadii isugu yimid kulankan tacsida ah ee ka hadlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxaanu annagoo ka xun ficilkii xumaa oo dhacay oo lagu khaarajiyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allaha jannatu firdowsa ka waraabiye, ayaannu annagoo magaca saaxiibadayo inta joogta, xildhibaanada dhinacyadayda fadhiya, kuwii hore, annagoo ka wakiila, ayaannu tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Puntland iyo qoyskii uu ka geeriyooday Sheekh Cabdulqaadir oo loo yaqiinay Sheekh Cabdulqaadir Gacamey. Ilaahayow, Ilaahayow, wixii ficilkaa xun ku kacay adduun iyo aakhiraba ciriiri geli, adaa qaadira oo qufuuru raxiimah.
Shiiqaas waa shiiq weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan magac iyo sharaf ku lahaa iyo diinteeda iyo dadnimadeeda intaba. Nimanka dilan ay yihiin niman magac diimeed ku shaqeeya, laakiin diinta shaqa aan ku leh, diinta duminhaya weeye oo dilahaya dadka micnaha u leh ama diinta ama sharafta dalka intaba. Sidaas daraaddeed, annagoo xildhibaanada Soomaaliyeed ah waxaanu tacsi u diraynaa Soomaalida oo dhan, culummada Soomaalida oo dhan iyo gaar ahaan familkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday shiiqu. Waxaana cambaaraynaynaa isla markaas ficilkaa xun oo gacanku dhiglihu u geystay shiiqaa sharafta ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku leh.
Waxaana uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed masiibada halkaa ka dhacday. Waxaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax aan halka uga darayaa tacsi. Waxaan leeyahay Allah samir iyo iimaan idinka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale ayaan leeyahay. Caalimkeennii weynaa runtii wuxuu ahaa nin diinta Islaamka kifaaxeeda qayb weyn ka soo qaatay, aad iyo aadna dadka Soomaaliyeed diinta u baray. Nin derajo iyo mudnaan iyo sharaf leh buu ahaa. Ilaahay hayna ka samir siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamdi Kadiye, Nairobi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuum Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo shalay lagu dilay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Jaaliyadda ayaa sheegtay inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed, waxaana ay cambaareeyeen ciddii ka dambeysay dilka wuxuushnimo ee loo geystay sheekha.
Inna lilaahi wa ilaahi raajicuun. Waxaan aad uga xunnahay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo shalay galab lagu dilay magaalada Garowe oo ay gacanka gardaran dishay, sida warka nagu soo gaaray oo ummadda Soomaaliyeed, culummada waaweyn oo Soomaaliyeed ka mid ahay. Waxaan ka taxsiinay haddaana jaaliyadda Puntland ee degan Koonfur Afrika, magaalada Cape Town. Waxaanu leenahay sheekha Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto sheekha. Waxaan halkan tacsi uga direynaa dhammaan ehelkii uu ka dhintay, qaraabadii, caruurtiisii, ummadda Soomaaliyeed oo uu dhammaan sheekha uu ahaa.
Geeri naxdin leh oo runtii maaragtay ummaddii Soomaaliyeed Qalbigooda iyo maskaxdoodaba runtii ku abuurtay welwel aada u ballaaran. Markaynu geerida sheikha maqalnay, runtii dadkii xataa way isla hadli waayeen.
Waxaanu tacsi tiiraanyele u diraynaa jaaliyadda Puntland oo ay ku timid geeridii shalayto foosha xumayd Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, iyadoo ay tacsidaasi nooga xun tahay tacsi aad iyo aad aan uga tiiraansannahay, wadanka iyagana aanu dhibaato xun ka dareemayno, annagoo wadan xun aanu ka joogno, haddana aanu maalin walba tiiraanyadaas aanan u adkaysan karinin, maalin walba ay kasoo yeerayso dowladda. Waxaanu ku cambaaraynaynaa inay meel walba ay baaraan gobolka, markii dadku soo galayaan ay si fiican isaga baaraan.
Waxaan cambaaraynaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaan Western Cape, dilalka loo geysto culamaa udiinka oo shiikha hadda maanta la aasay oo ugu dambeeyey culummadii ka horreysay ayaan cambaaraynaynaa. Si guud baan u cambaaraynayaa aniga oo ku hadlayo magaca jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaan Western Cape.
Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa shalay nin dhalinyaro ah ku dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, iyadoo dadweynaha reer Garowe oo caraysan ay gacanta ku soo dhigeen ninka dilka geystay, iyagoona ku wareejiyay booliska maamulka Puntland. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.
Munaasabadan loogu tacsiyadaynayo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo maalintii shalayto lagu toogtay magaalada Garowe isagoo ku jira masjidka dhexdiisa. Arrintan ayaa ahayd arrin aad loogu naxo laguna aqoon dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaalidaba. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar, iyagoo muujinaya xanuunka iyo murugada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi tacsi ka diray Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaa ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabaduu ka tegayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan Ilaahay haga siiyo, Ilaahayna ha u xafido duriyadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta loogu soo marmarsooday wuxuu ahaa nin saraaxida oo aan la gabanin, waxa uu xaq u arkayo aan la gaban buu ahaa. Saraaxadaas ayaa lagu dilay. Nabiguna waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, afdalu jihaad kalimat alxaq cinda suldaanin jaa'ir. Kalima xaq oo la yidhaahdo ninan kale ninkii ka awood roon ka awood roon waa suldaan wey. Ninku hadduu ka awood roon yahay maanta ayaanu anagu u rumaysannahay inuu maaragtay uu yahay jihaad, arrintaa uu ku dhintay jihaad inuu yahay oo kelima xaq aanu la gaban jirin.
Waxaa sidoo kale tacsi tiiraanyo leh halkaas ka diray Sheekh Cabdulaahi Xambali oo ah mid ka mid ah culummada ku dhaqan dalkani Masar iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud iyo dad kaloo badan.
Caalimkeennii macruufka ahaa, fadiilatu alwaalid ashaykh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyo leh. Waxaana leeyahay alumma alislaamiya biakmalihaa iyo Soomaalida iyo qoyska uu sheekhu ka geeriyoodayba ha sabreen hana ajir gurubsadeen. Wa innaa ilayhi raajicuun. Wasali allaahuma calaa sayidina.
Intaanan hadal yar oo aan le tiiraanya leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloo la hogsanayaa munaasabadan wasiiru daakhiliya Soomaali ah oo geeriyooday isaguna daraad Nairobi lagu xabaalay, Maxamed Cabdille Bacadle la dhihi jiray. Isagana waan ka tacsiyeynayaa eheladiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba waan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay labadoodaba iyo wixii kaloo dhintoo mu'miniintaaba naxariistiisii ha ku manaysto.
Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax sheekha ugu horreeyey ee lagu dilo dalka gudihiisa, iyadoo ay horay u jireen dilal kale oo loo geystay culummo caan ah iyo aqoon-yahano kale. Tan ayaa noqotay mid musalsal ah oo ay iska daawadaan siyaasiyiinta iyo madaxda dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Mar kale iyo kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal.
Wararka dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid a toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa la marayaa tartanka iyo ololaha doorashooyinka golayaasha sharci dejinta ama baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo in dhoweydba soo socday. Tartankaasi iyo ololahaasi oo si xamaasad leh u socda waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Cali Cabdilaahi Cali Jabuuti.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii u dambeeyey ololaha doorashada baarlamanka dalka Jabuuti, ayaa midowda axsaabta mucaaradka ee USN waxay ku qabteen kulan ballaadhan magaalada Cokaar ee xarunta u ah gobolka Dikhil. Goob fagaara oo ku taala bartamaha magaalada ayaa waxaa iskugu yimiday dadweynaha taageersan axsaabta mucaaradka, iyadoo madaxda axsaabta mucaaradkii markay goobta soo gaadheen ay halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan oo ku wajahan barnaamijkooga siyaasadeed ee ay doonayaan inay ku hadaan ummadda haddii ay ku guulaystaan dhinaca ololaha doorashada baarlamanka ee ay ku guda jiraan.
Dekheli inkitino magaalahina inkitino qiimatak lehgide inkinaargi. Dekhel waa magaaladii isku tagga weeyaan, qiimaduu isku taggu leeyahayna annagaa dadka kale ka garanayna, soo maa? Waxaani hor jooga waa isku taggii badbaadinta qaranka USN. Dhibaatada Dakhil haysata reer Dikhil dadka jooga dibiteyadiin iyaa ka hadlaya oo ay ka hadleen, haddana way ka hadli doonaan, laakiin anu waxaan doonay inaan laba kelmadood ka idhaahdaa dhibaatada dhulkeennu dhan haysata, lan ino arrimaheennu ma hagaagayaan xaggaa haddii aan ka hagaajin weyno, soo maa?
Dhinaca kale, xisbi weynaha aqlabiyadda madaxtooyada EMB oo geestiisa isaguna ku jira ololo ballaadhan ayaa waxa uu kulan weyn ku qabtay caasimadda Jabuuti, gaar ahaana degmada Bulca Caws. Waxaa iskugu yimid goobtaasi dadweynaha taageersan xisbi weynaha UMB ee aqlabiyadda madaxtooyada, iyadoo madaxda hogaaminaysa axsaabta dhinaca ololahana ay halkaasi ugu soo bandhigeen dadweynaha horumarada kala duwan ee ka hirgalay dalka Jabuuti iyo sidoo kale barnaamijyada siyaasadeed ee ay doonayaan inay ku sii hagaan.
Waxa weeye ilaa maalinka maanta la joogo keeskani sepega la yidhahda microcrediga la odhanayo 12 qof oo 12,000 oo qof oo reer Jabuutiya oo 10,000 ay haweene yihiin iyaa taakulayn laga siiyey min 30,000 oo faran ilaa 1,500,000 oo faran. Barhkood maanta jicidkii, gaajadii iyo lese calooshii madhnayd way ka baxeen. Waa horumar la gaadhay baan leenahay. Waxa kaloo intaa noo soo raacda, haddii aan iskoolada aan ka hadalno, shalay toole instituteurkii waxay leeyihiin educationkii wuu burburay. Waar intaasoo iskool baa la dhisay. Dowladda iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Jabuuti waxay garatay inaa iskoolka dhallinyarta xilliga ay reer Jabuuti dhashaan 6 jir laka bilaabaa, nin alliya nin reer Jabuutiya ilmihii uu dhalay 6 jir xilliga uu gaadho iskoolka inuu qasab noqdo baa lagu qasbay. Awal inta yaree kooban unbaa troisièmeka dhaafi jirtay, sixièmeka dhaafi jirtay. Haddii ay sixièmeka dhaafaan troisièmeka ku hadhi jirtay, in yaroo kooban unbaa ka soo hadhi jirtay oo ilaa baaga dhaafi jirtay. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarta haddaba dhowrka kun ee qof ka soo bilowday kolleejkii amboolese primairkii ka soo bilowday. 100 qof kama badnayn, haddaan u badanno 100 qof jaamacad kama tegin xilligan intii aan isla soo barbaarnay aan soo xisaabinno. Maanta imise kun oo qof oo dhallinyara oo reer Jabuutiya iyaa jaamacadda Jabuuti ka dhigataa?
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Mashaariic loogu talagalay baa layidhi inay ka wada faa'iidaystaan dadka deegaanka u dhashay iyo dadka qaxootiga ah, waa deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa laga wadaa baa layidhi dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, sida uu ku soo warramayo waryaha magaalada Jigjiga nooga soo warrama Axmed Kaabe.
Kormeer lagu kuurgalayo geedi socodka dhismayaal mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey santarka Sheeddheer ayaa waxa uu ka dhacay isla santarkaas, waxaana mashaariicdan si wadajira usoo kormeeray mas-uuliyiin ka socotay hay'adda UNHCR, gaar ahaan xafiiskeeda santarka Sheeddheer, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xafiiska arrimaha qaxootiga ee ARA ee ka howlgala xeryaha qaxootiga. Waxaana mashaariicdan ka mid ahaa dugsiyada loogu talagalay reer guuraaga ee loo yaqaano ABA-yada. Waxaa kaloo ka mid ahaa barkado biyo. Mashaariicda kale ee santarkan Sheeddheer laga hirgeliyeyna waxaa kaloo ka mid ahaa suuqyada ganacsiga, kuwaasoo ka kooban 50 qol. Waxaana mashaariicdan loogu talagalay inay ka wada faa'iidaystaan bulshada deegaanka iyo dadka qaxootiga ah ee ku jira duleedka santarka Sheeddheer ee degmada Awbare, kaasoo ah qaxootiga kasoo barakacay dalka Soomaaliya, sanooyin fara badanna halkan deganaa. Intaa kadib ayaa madaxa UNHCR xafiiskeeda santarka Sheeddheer, Mudane Cabdi Sheekh Baari, wuxuu warbaahinta uga warbixiyey mashaariicdan laga hirgeliyey santarkan Sheeddheer.
Loo qabtay xagga qaxooti ahaan iyo markay noqoto xaggan kale ee dadka deegaanka ah. Sidaad wada ogsoon tihiinba, meelo badan oo waxaa jira ay inta badan ka wada faa'iidaystaan hadda xaggay tahay, hadday tahay xagga biyaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga markay noqoto waxqabadka caafimaadka bulshadan deegaanka, waxyaalaha aanu la wadaagno yay qayb ka tahay.
Isagoo warbixintiisa ku daray in loogu talagalay in si wadajir ah looga faa'iidaysto si ay u timaado isdhexgal xagga bulshooyinka ah. Suuqyadan ganacsiga ah ayaa 50% waxaa ka faa'iidaysanaya dadka deegaanka ee ku dhaqan santarka Sheeddheer, halka 50% ay ka faa'iidaysanayaan dadka ku jira xeryaha qaxootiga ah. Xubnihii ka socday xafiiska arrimaha qaxootiga ee ARA ee santarka Sheeddheer ayaa waxa ay ku booriyeen in sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto mashaariicdan, maadaama ay qayb ka tahay horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo dhimitaanka saboolnimada. Goobaha mashaariicdan laga hirgeliyey ayaa waxay yihiin goobo markaa istaraatiiji u ah bulshada deegaanka iyo weliba dadka qaxootiga ah. Intaa kadib ayaa gudoomiyaha santarka Sheeddheer, Mudane Khadar Cabdi, oo la hadlayay bulshada ku dhaqan santarka Sheeddheer iyo dadka qaxootiga, waxa ugu baaqay in la hormariyo arrimaha ganacsiga, islamarkaana laga wada faa'iidaysto.
Ganacsi ahaan isku dhex gashay ayay faa'iidada koowaad ee laga faa'iiday waa taas, dadkii oo wada isdhex galay oo maxaan ku dhahdaye qof walba qolkiisii bakhtiyaa nasiib ku qaatay. Marka waxaan aadaha ugu mahadnaqayaa hay-adaha dhammaanba iyagoo ay maxaan ku dhahdaye dabagal ku tahay aara faa'iidaysanayaan degaankii iyo qaxootigiiba ay ka faa'iidaysanayaan ayaa farxad weyna.
Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa, aanu Axmed Xasan Cawki aan idinla socodsiinayna. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo is arag maqalkeena dambe, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.